Ayib, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi magaalada Madiina markuu soo galay, xadiiska fi saxiixi Muslim, tusaalayaashan keenaya si loo fahmo, nin saxaabada ka mid oo la odhan jiray Mucaawiya ibnu Xakam Asulami ayaa u yimi. Wuxuu leeyahay: lama qadimtu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam calimtu umuuran min umuuri lislaam. Arrimaha islaamka wax ka mid aan rasuulka ka bartay salawatullahi wasalaamu calayh. Waxyaabahan ka bartay waxaa ka mid ahaa: markaad hindhisto alxamdu lilah dheh. Haddii cid kale ay hindhisto oo alxamdu lilah tidhaahdo, yarxamuka allah ku dheh, sidaa dheh, yarxamuka allah dheh. Waaye arrinta iyadoo caynkaa ay tahay, salaad baa soo gashay buu. Salaaddii baa la galay. Salaaddii markii la galay ayaa nin dadkii salaada ku jiray ka mid ah oo tukanayay baa hindhisay. Alxamdulilah buu ninkii yidhi. Anna markaasaan waxaan ileen waa nin hadda cashar la siiyey, yarxamuka allah, salaaddiina waa lagu jiraa, saasaan iri buu yidhi. Dadkii saxaabadii baa intii igu dhadhawaydiyo baa si indhaha la igu kuuray, sibaa indhaha la igu eegay. Faramaani nnaasu biabsaarihim, ilaaha arrintii i damaqday, dadkii baa aad ii yara egeegay. Markaasaan waxay: war nimanka kan hooyadood gablantay talo maxay kaa eegayaan? Fasabaxuu, markaasay subxaana allah bay yidhahdeen, way tasbiixsadeen, aniga ay aamusiinayaan. Rasuulku salaaddii buu ka baxay. Markaasuu markuu soo jeestay wuxuu yidhi: man ilmutakalim? Kumuu ahaa ninkii markii dhawaad hadlaya lahaa alxamdu lilah? Qiila hada alacraabiyu. Ila waa la arkaya mogta, markii fartaa lagu fiiqay, waa ninka remiiga rasuulka ilaahay kan wey, fartaa lagu fiiqay markii. Fadacaanii rasuulu llah, rasuulku waa ii yeedhay. Talo muxuu ku odhan doonaa baan isiri buri. Fabiabii huwa wa ummii, aabbaha iyo hooyaday baan ku furanayaa, maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu. Wallahi weligay ma arag nin macallima oo ka waxbaris iyo tacliim wanaagsan, wallahna weligay u arag buu yidhi. Fawallahi maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii, wallahi wax dirqina iguma samayn, ima dhibsanin, ima garaacin, ima maagin. Wuxuu yidhi: waryaahe, salaadan ma ujeeda aynu tukanayno, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Dadka hadalkan markay caadiga yihiin ku sheekaystaan, war dhexdeeda in lagaga hadlo lama ogola, umana wanaagsana. Inama huwa atasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu lqur'aan. Salaada waa tasbiix iyo taxmiid iyo qur'aan akhris, halkaa ka wad weligaa, waxyaabahan kale iska jooji. Markaasuu ninkii furfurmay: rasuulka ilaahayow, anuu dhowaan baan imi, wadda hadda su'aala ku weydiinayay, bal waxaad iiga warantaa, qolo hadda soo muslimtay baanu nahay, diintaanu hadda soo galnay, rag waxaa nagu jira curaafistayaal ah oo qabiilka ku dhex jira, kuwaa ka warran waxay sheeg sheegaan iyo waxna waanu siinay, waxna waa noo curaafeeyaan. Rasuulku wuxuu ku yidhi salawatullahi waslamu caleyh: falaa ta'tihim, ha u tegin kuwa, waxba ha weydiin. Kuwa waxaa nagu jira wax baasaysta, waxaasi waa caynka, waxaasi waa caynkaa yidhaahda, sancad weeye caynkaa yidhaahda, ka waran kuwaasi, waxaan sax ahayn baa qalbiga ugu jire, warkooda ka bax. Kuwa faaliya oo dhulka boodhka faraha gelgeliyaa nagu jire, ka waran, warkooda ka bax buu nebigu sal alay wasalam. Ugu dambeyn waxaan ku su'aalay buu yidhi rasuulka yaa nin reer miyiyaana, xoogaa arigana waan haystaa, gabadh addoona ariga ii raacda. Maalin maalmaha ka mid ah dhankaa iyo buurta Uxud ayaa arigu u dareeray, inantiina arigii bay raacday. Dhurwaa baa yimi, dhurwaagii neef buu la tegay arigii ka mid ah. Waxaan meesha ku hayaana waa riye yar, wax badan ma hayo. Dee bani aadam baan ahayo, markii aan arkay adhigiioo neefkii maqan, way ishahayn kari waayo, dhir baa xanqaato, gabadhii dhagee dhafoor baa fujiyey. Arrintaas rasuulku ilah waa iga dhacday. Sakaktuhaa sakatan, bahal ribaaxaa baan ku dhuftay. Markaasaa waxaa rasuulku ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ma xoreeyaa gabadhii, maxaan sameeyaa? Ma joogtaa buu yidhi inantii rasulka sal ha iigu yeedh. Waa loogu yeedhay. Markaasuu rasuulku gabadhi su'aal weydiy, wuxuu ku yidhi: ayna Allah? Allah subxaanahu wa tacaala xaggee buu jiraa? Qaalat: fi samaa, samada alla waa ka sarreeya. Qaala: man ana? Anigu kumaanahay? Anta rasuulu llah, rasuulka ilaahay baa tahay. Actiqhaa fa inahaa mu'mina, xorey gabadhan, mu'minad wey nebigu sal alay slam. Ninkan intaanu su'aala iyo intaanu axkaama miyuu rasuulka ka faa'iidi lahaa haddii rasuulka uu maagi lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Waxaad arkaysaa innaga ilmo yar baa salaadii xumaynaya ama ku dhex ciyaaraya, marka laga baxo ka ugu dhow saas u liqaya: war waxaan yaa dhalay masaajidka usoo dirsan? War waxani muxuu yahay? Waa ilmo yaroo aan xitaa waajib salaada ku hayn masaajidkii la qabsan lahaa. Innagoo dhan baa turaalka iyo rifqiga naga maqan yahay. Nin baa nabiga u yimi caaqil ah oo cuqaashii carbeed ka mid ah, rasuulku ardaagii aqalkiisii fadhiya, waxaa la jooga inan rasuulku awow u yahay oo inantiisu dhashayoo Xasan la yidhaahdo. Rasuulka inankii baa ku ciyaarayo, mar xaggan ka fuulayo, dhabarka ka soo degayo, uu dhunkanaya rasuulku marba waa kaasoo. Odaygii wuxuu: yaa rasuula allahi, ina lii casharatu min alwalad, Anigu 10 wiil baan dhalay rasuulka Ilaahayo, maa qabaltu axada minhum, weligay hal inan oo ka mida ma dhunkan. Adiguna tan iyo saaka inanka yar baa dhunkanaysaa oo kugu ciyaaraya. Rasuulku intuu saa u eegay wuxuu yidhi, haddii Ilaahay qalbigaaga naxariista ka saaray maxaan kuu qaban karaa? Qalbigaaga haddii raxmadda Ilaahay ka qaaday maxaan kuu qaban karaa buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Riwaayadka qaarkood waxay sheegeen alaxmaqu lmutaac in la odhan jiray ninka. Waayahay, taa micnaheedu waxa weeyaan in dadku ay bartaan rifqiga iyo tudhaalaha. Ummaddu wax badan bay ku hagaagaysaa oo ku toosaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maxaan ku idhahdo wax badan ku hagaajiyo.